Subaxnimadii hore ee saaka degmada Wadamago waxaa ka socday mudaharaadyo salmiya, mudaharaadyadaasi oo ay kaga soo horjeedeen maamulka gobolkaasi Saraar. Haddaba saan wax uga ogaano, waxaan khadka taleefanka kala xidhiidhnay Xildhibaan Mustafa Aadan Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo ku sugan degmada Wadamago ayaa nooga waramay xaaladda guud ay ku sugan tahay degmadani Wadaamagow. Xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka Ariel. Degmada ka waran xaaladeeda.
Wuxuu bilaabmay saaka adigu 7dii meelaha, wuxuuna kusoo begay waxa wey cabasha oo qolaa cabanayso, dee nin marxuun oo maalin dhaweyd laba gaadho marka sabta eriyadaas ku galay oo layidhi gaadhigu wadadu galay oo gaadhigii xaadkiibu ka gala. Arrintuna dee dacwad laga keenay oo maxkamadda la geeyey ayaa nin uu dhintay, labada darawal mid uu dhintay, ninkii kalaa ayaa lasoo qabtay oo saldhiga la keena, maxkamadda rumaan bay u jarta. Marka ninkii markii rumaankii loo jaray, adigu farsamaa lagu sii daayey, Burco loo sii la geeyey, iyadoo laga dhigay xarig in Burco lagu xidhayo, halkana lagu xukumayo. Dadkii ehelkaa saaka waxaa loo soo sheegay in ninkii la sii daayey. Adugu maalintii hore maxkamadda markay tageenna, maxkamadda waxa ninkaa rumaan baan ku ogay, waa sidaa warka ku helayo. Dee waxa weeye sharci darro weeyaane, sharci darro weeye. Maya, dee mudaharaadkan dad dhalinyaraha baa ababuray, wax laga tashaday iyo wax dee shir lagu galay toonna maaha. Haway degmaduna ma ogono, dee warkamay hayn. Dee markaa dhalinyara abaabushay oo dadka cabanaya, dee ka cabanaya marxuumkoodii. Dee sharciga waxa qofka haddii maxkamad sii dayso, dee maxkamadda waa lagu qanacsan yahay.
Marka iminka miyuu socdaa mudaharaadka?
Anuu imika Caynamaan kaala hadlaya, iyado isagoo soconayaan ka imi, laakiin waxaa warkaan ka helay inuu istaagay
Maadaamaad ka tahay xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Caynabo, maamulka gobolka Saraar marna arrintan ma kala hadasheen?
Ha, arrintan anagu saxaafadana waanu ka hadalnay, maamulkana waa loo tegey. Odayaashu say noo sheegeen, barasaafku wuxuu yidhi ninkii waan keenaynaa, maxkamadaanu keenaynaa, maadaama maxkamadda rumaanka kaga jirin. Arrintiina waxba kama qabsoomin.
Haddaba dhanka kale waxaan wax ka weydiinay taliyaha qaybta ee gobolka Saraar, Xasan Ismaaciil Yuusuf, waxaanu noogu jawaabay sida tan.
Anigu area CC ahayda iyo booliiska ahayda iyo Oromo ahayda telefon cidda kuma garanayo, waxba uguma sheego.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.